Halkan idiin muuqata waa goob maanta ay farxad ku dareemayaan ku dhawaad 100 qof oo isugu jira maamooyin iyo gabdho dhalinyaro ah. Dawaar ama harqaan waa xirfad ay barteen ardaydani. Muddo 3 bil ayay ku guda jiraan barashada xirfadan. Durbaba waxaa jira haween bilaabay inay ku shaqaystaan xirfadan ay barteen. Faadimo Xuseen Cismaan waa hooyo, marna waxay ardayd ka tahay iskuulkan. Waxaan weydiinay sida ay u aragto inay baratay xirfadda dawaarka ama harqaanka.
Mar ilmihii waa iska dayacmayaan, marna bishii ugu horeysay waa dhib waa kala kulmay harqaankii, ma kasaay birta sida loo wareejiyey, ma aqoonin sidii maxay dunta loo geliyey, ma kasaynin. Markii dambena falilaahi alxamdu, Ilaaha ii fududeeyey, sidii aan ku bartay. Hadda alxamdulilah ilmahayga waa u tashtaa, wixii ii imaadana waa u talaaho. Qof hadda xirfadiisa ku shaqaystaan ahay. Waxaa igu dhiirigeliyey maamulka iskoolka aan waceen, maadaama ay hooyadu iska wax la-aan ay iska jirtaa, ay isdhaheen in xirfada waxbarasha meeshaan nigala keenaya, haweenkii wixii ilmahooda ay dhiganayeen ha loo waco. Marka dafcadii koowaad ma ku jirin, dafcadii labaad aan ahay, anoo waxba aan ka saynin waa meeshaan imaaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iska leh. Kadibna xirfadda harqaanka saasaan ugu soo qayb galay, waqtigeygana aan usoo huray. Haddana alxamdulilah waa ku faa'iiday. Meeshaan rag inaan u tago ee i cacabiraan oo maxay aheeday wax ii qabtaan, hadda anaa wax qabsado.
Nafisa Saciid Mucalim waxay baratay xirfadda dawaarka. Dhinaca kale waa ardayd wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne. Waxaan weydiinay cidda ku dhiirigelisay fikradda inay baratay xirfadda dawaarka.
Ka bartay xirfadda harqaanka, waxaana sii dheeraa inaan bartay cilmi ku saabsan xagga diinta oo si Saalax khayr Allah siiyo una bare. Taasaa igu faa'iido badneed aniga ahaanteyda. Cilmigayga alxamdulilah markaan bilaabay galaaska form 3 ahaa, haddana jaamacadaha bilaabay semester 2 ahaa, alxamdulilah. Horta waxaa igu dhiirigeliyey Ustaad Saalax Sheekh Cabdiraxmaan, khayr Allah siiye. Ka sokowna aniga niyadaan u lahaa inaan barto wax walba oo igu cusub inaan bartana waan rajaynaya insha Allah in badan.
Saalax Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, maamulka iskuulka, ayaan isna wax ka weydiinay waxyaabaha kaga hirgeliyay ujeedooyinkii iyo aasaaska iskuulkan.
Waxaa kaloo marka si gooni ah oo iskaga xilqaamay inuu dadkii waaweynaa iyagana fursad la siiyo. Dadka hadda meeshaan joogo waxay iskugu jiraan dad waalidiin ah oo fursadda ka faa'iidaystay iyo dad arday oo iyaga naftigooda barnaamijka dhinac kale ugu faa'iidaystay. Qofka ibni aadanka waxbuu ku tahaa, wuxuu ku taahan waxan waa suuro galaan, waxan isuuro galaan. Ana barnaamijka markaan ku taahaynay waxaan ku talagalaynay qof kasta barnaamijka markuu dhammeeyo inuu harqaankiisa hore usii qaato. Marka tii bifadlillaahi wa binicmatihi ma ayna suuro gelin, laakiin waxaa Ilaahay inoo suurogey subxaana wa tacaala inay muxuu ka qalin jibiyaana shahaadadan maanta halkaa lagu guddoonsiiyo.
Mune Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, Beledweyne.